Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan oo la ogaaday in qorshe cusub uu ka damacsan yahay la kulanka uu la kulmayo mucaaradka ee cadaadiska caalamiga ah ku yimid, iyadoo Dani iyo wafdigiisa tegistooda magaalada Muqdisho ay la xiriirto arrimaha ku saabsan wadahadalladan oo mucaaradku ay usii arkaan haddii iyaga iyo Xasan oo keliya ay soo hor fadhiistaan in shirkaasi uu fashilmayo, wax natiijo ahna aan lagala kulmeynin. Dagaalka Sheekh Shariif iyo Madaxaana Furan meel xun ayuu gaaray daawadayaal. Wasiir Madaxaana Furan Sheekh Shariif ayuu aflagaadeynayey maalmihii ugu dambeeyey. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee aadka ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar xoogan ku qaaday wasiir Madaxaana Furan, wuxuuna yiri wuxuu ahaa nin dadka dili jiray, xitaa wuxuu dili gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa u diray dalka dibadiisa oo jaamacad ugu diray Turkiga. Haddana Sheekh Shariifkii abaalka usoo galay ayuu aflagaadeynayaa wasiir Madaxana Furan.
Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Inta laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac Naasiroo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga isla soo halgamay, isla soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa helay. Ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf. Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa.
Sidoo kale waxaan ku eegeynaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay mucaaradka in warqad ay u qoreen Xalane ayna dalbadeen in 15-ka May wixii ka dambeeya dhaqaalaha la siiyo dowladda Soomaaliya la joojiyo. Dowladda Soomaaliyana waxay ku tilmaamtay tallaabadaasi in aad ay uga xumaatay. Dowladdana waxay beenisay in guri ay dhisayso, iyada oo mas-uul ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta uu yiri wax guri ah oo aan dhisayna ma laha. Jimcihii aan kasoo gudubnay dowladdu waxay ku dhawaaqday 10,000 oo guri inay dhisayso, laakiin xaaladii waa isbedeshay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha May 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in uu ka baaraandegayo qorshayaal cusub oo uu la tago haddii mucaaradka is arkayaan. Magaalada Muqdisho tegista Saciid Cabdulaahi Deni iyo joogitaankii hore ay u joogeen mucaaradka waxaa lagu qeexayaa cadaadis caalami inay ku timid iyo in madaxdan ay is arkaan. Inkastoo Xasan ay mucaaradka leeyihiin ninkaasi wada hadal uma baahna, ninkaasi uma baahna in buuq kale lagu furo, wuxuu rabaa inuu meeshiisa iska fadhiyo, sanadka xitaa waan ku darsanayaa uu leeyahay haddii loogu daro, Xasan meelna uma socdo ayay leeyihiin. Daawadayaal, waxaa sidoo kale dhacday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey, si toos ah weliba loogu eedeeyey, inuu diyaariyey laba qorshe. Haddiiba ay is arkaan mucaaradka, labadaas qorshe ayuu rabaa Xasan in loo fuliyo. Qorshaha koowaad wuxuu yahay daawade inuu yidhaahdo doorashada federaalkan ka wada hadleynaa ee kama wada hadleyno doorashada maamul goboleedyada, doorashada maamul goboleedyada Jubbaland, aan yidhaahdee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kama wada hadleyno. Arrintaas waa howl federaalka u taala, idinka doorashada federaalka oo keliya igala hadla inuu dhaho. Qorshahaasuu diyaariyey. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey inaan laga wada hadli karin arrimaha muddo kororsiga isaga uu samaystay sanadka dheeraadka ah, dastuurka isiyey ma ka wada hadlayn inuu dhahu rabaa leeyahay. Marka ilo xog ogaala waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu wato waxaa la ogaaday markii uu tagay Jabuuti kadib. Ma Ismaaciil Cumar Geelle kusoo yiri sidaan sameey? Ma horey usii diyaarsaday? Ma cid kalaa ku taageeraysa madaxweynaha oo Turkiga oo looga shakisan yahay xitaa inuu qayb ka yahay? Lama yaqaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxay u arkaan waa lala kulmi karaa madaxweynaha, waa loo tegi karaa.
Waa isaga leh gogoshu way fidsan tahay, laakiin haddii loo tago natiijo lagalama soo tegayo. Xasan waa soo taagan yahay. Xasan wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa in sidan iyo sidan iyo sidan xaajadu ay ahaato, haddaysan ahaaneyn ma wada hadli karnaba. Marka haddii Madaxweyne Xasan aan kasoo qaadnaba uu dhaho doorashada maamul goboleedyada kama wada hadli karno, dee waa wixii qodobkii fashiliyey shirkii hore oo la yidhi madaxweyne, dowlad goboleedyadan sharci darray ku joogaan saddexda ah, waa inaad gelisaa doorasho, ee uu yidhi 2 bilood isiya, doorasho qof iyo codaan ka qabanaya. Marka doorasho qof iyo codka ee madaxweynuhu uu qabanayo waa nooca isaga uu rabo oo mucaaradka ay u arkaan. Haddii marka haddana uu dhaho maamul goboleed dhan igalama hadli kartaan, federaalka doorashadiisa igala hadla, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Shirkaasi wax natiijo ah oo laga filan karo haba yaraatee ma jirto. Waa la qusquslayaa, sawiraa la gelayaa, muuqaalaa la iska duubayaa, kadibna waa lagu soo kala tegayaa ayay la micno tahay. Maraykanka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa inay go-aan gaartaa, waa inay la fadhiisataa mucaaradka, waa in xal laga gaaraa doorashooyinka iyo dastuurka iyo siyaasadda. Haddii saddexdaas xal laga gaari waayo, wax shaqaynaya ma laha, iyadoo reer galbeedkaba ay ku hanjabayaan inay isaga bixi doonaan Soomaaliya haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaleecino badana u yaala. Arrintii banaanbaxyadii, culeysyadii dowladdu ay saartay waa lagu dhaleeceynayaa. In mudaxileedkii madaxweynaha loo dhaariyey 3 maalmood ay ka dhiman tahay, welina heshiis aan la gaarin, waa lagu dhaleeceynaya madaxweynaha, waa lagu cadaadinayaa. Sidoo kalena mucaaradka waxaa lagu cadaadinayaa inay xasarad ka shaqeynayaan. Waa kuwaa shalay ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah ay qabanayaan, in doorasho qof iyo cod ay diidan yihiin oo doorasho kale ay qabanayaan, iyo in banaanbaxyo ay qabanayaan 16-ka May oo ay ku sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhacay oo madaxweyne uusan ahayn 16-ka May meesha lagu gaaro. Marka waxaa halkaas kaaga soo baxaysa, daawade, in Madaxweyne Xasan lasii saadaalinayaba inuu gogosha la imaan doono xujo ee xaajo uusan la imaanayn, oo mucaaradku ay leeyihiin annagu haddii beesha caalamka meesha ay soo fariisanayaan waan rabnaa, laakiin haddii beesha caalamka meesha ay ka maqan yihiin, Xasan intaan u baxno uma tegayno. Xasan horaan usoo aragnay, 20 jeer ku dhowaad waa kulannay intuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda laga wada hadlayo isagiyo miiska fadhiyo uu diidayaa, haddana isagiya telefoon soo diray oo leh balkaalee iyo imaada aan wada hadalno. Marka mucaaradka horta kuwa u jabay Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan, wuu marba meeluu kasoo taabtaa madaxweynaha, ayaga dhan uu akhriyey sida la leeyahay. Qaarkoodna isagayba la shaqeeyana la leeyahay mucaaradka, oo hadda mucaarad macno gaara ku fadhiya inaysan ahayn ayaa lagu qeexaya. Marka shirkaas haddaaba dhadhanka hadda la arkayo shakiyay qabaan nimankan mucaaradka ah, waxayna leeyihiin Xasan iyo wuxuu goosha la imaanayo wax Soomaali ku wada hadli karta ma aha. Xasan meeshii waa isa siiyey, gurigiisa ayuu ka dhigtay. Dhinaca kale dagaal ayaa socda, daawadayaal, oo baraha bulshada dadka Facebooka isticmaala ay la socdaan iyo daawanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxaa la kala reebi la-yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan. Madaxaana Furan iyo ninka ahaa Fiqi waa labada nin ee aflagaadada u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafintii hadda la bedelay, Daauud Aweyso, mucaarad caynaya lama arkin, isagoo maamul goboleed caynaya lama arkin, isagoo shakhsiyaad caynaya lama arkin. Alcadaala mararka qaar ku dhex tuutuuran jira, isagana waa isgaabiyo, hadda waa iscasilay iyo isma casilina la wadaa warkiisa. Wasiir badan ee dowladdu leedahay, wasiir intuu soo istaago caynaya mucaarad waa dhif iyo naadir, oo waa lais wada gabiyey, sababtoo ah waxa biri imaan kalay fahansan yihin. Laakiin Madaxaana Furan iyo Axmed Macalin Fiqi, labadaas nin waa labada nin Somaliland haddii la weerarayana aflagaadeynaya, Jubbaland haddii la weerarayana aflagaadeynaya, Puntland aflagaadeynaya, mucaaradka aflagaadeynaya, cid kastoo dowladda wax ka sheegta aflagaadeynaya. Wasiir Madaxaana Furan wuxuu isku taagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu yiri waa nin dowladiid ah, waa nin nooc ah. Ninka jaamacadda u diray waa Sheekh Shariifa la leeyahay oo Turkiga geey ninkan. Marka hadda fuustaa loo riixa, isagana waxaa layiri beri buuba dili gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidanka Sheekh Shariif oo isaga dil rabo. Sheekh Shariif aa yiri ninkan yaan la taaban, anaa isdhaafsiinaya, Turkiya uu iska geeyey. Marka waxaa la yiri ninkan kooxdii Al-Shabaab uu ka tirsanaa, Cabdullaahi Wadaadkii la dilayay maalin horaate ayuu ninkan la shaqaysan jiray, lacaguu dadka u tuurtuuri jiray, waxbaa fuustaa lagu riixay wasiirkii. Arrintan waxaa ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran Oo sheegay ninkan iyo sida siyaasadda uu kusoo galay. Waa wasiirka.
Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa, Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac naasiroo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, isla soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa helay. Dadkii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, iyagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Aad u mahadsan tahay. Howlihii banaanbaxa shalay, banaanbax si fiican buu u dhacay. Marka koowaad waxaan u tacsideynayaa dadkii shalay ku dhintay, kuwa ka dhaawacmay, Ilahi subxana caafimaad iyaguna ha siiyo. Banaanbaxa shalay wuu dhacay, waana loo ogsooneedeenoo dabcan Madaxweyne Xasan iyo ragga la shaqeeyo oo saaxiibadiis ahna, runtii rag odayaal oo aad agteena qaali ku ah ayaa yacni ay noo soo dhex mareen oo dabcan ay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa si mudaharaadkii oo mid silmi u noqdo loona kontaroolo in hal goob laga dhigo." Odayaashii aad bay u dadaaleen runtii. Marka koowaad waxaan u tacsideynayaa dadkii shalay ku dhintay, kuwa ka dhaawacmay, Ilahi subxana caafimaad iyaguna ha siiyo. Banaanbaxa shalay wuu dhacay.
Haddaba isla Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weerar ku qaaday Yuusuf Gamadiid, ku tilmaamay siyaasadda in dabakafuul uu ku yahay, islamarkaana siyaasi uusan ahayn.
waana loo ogsoonayeen.
Meeshii buuq badan baa ka dhashay, dagaalkiina weli waa socdaa, boostiya laysku karbaashayaa, Facebookuna ka socdaa dagaalkan. Laakiin dad badan waxay yidhaahdeen madaxana furan nin abaal leh ma aha. Ninkii isagoo la dili rabo badbaadiyo Turkiga geeyena Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariifkuu maanta aflagaadeynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu boqor ka dhigayaa, iyadoo Xasan iyo Sheekh Shariifba ay wada dhasheen. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad ayaa eedeymo culus u jeediyey mucaaradka. Wuxuu sheegay Cali Balcad in ay ogaadeen in mucaaradkii ay u qoreen beesha caalamka ee fadhida xerada Xalane warqad, warqadaas oo ay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin warqadaasi: 15-ka May wixii ka dambeeya hala joojiyo dhaqaalaha la siinayo Soomaaliya. 15-ka May wixii ka dambeeya hala joojiyo dhaqaalaha la siinayo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu wasiir Cali Balcad wax laga xumaado ku tilmaamay in mucaaradkii ay dowladnimada Soomaaliyeed hortaagan yihiin, in mucaaradkii laga kari la-yahay, dadkiina dhinaca ka raaca oo joojiya waxaad wadaan. Cali Balcad waa uu beeniyey in wax shir ah lagu qabanayo xerada Xalane, isaga oo yiri: "Annagu safaarad uma tageeno, waxna uma weydiisanin." Waa qab aada u fiican, laakiin xilligii waxaa la joogaa naar naarta ahaa oo xaaladda ay adkeyd baa la joogaa. Marka runta laysku sheego, beesha caalamkan meeshaan iyagaa ilaashada oo xitaa kaga murugo badan, kaga kurbo badan nimankan hadda Soomaalida ah oo wada ajaaniibta oo baasboorada wada haysta, xilalka wada haya, kuwa xilalka raadinayaba. Marka wasiir Cali Balcad wuxuu ku tilmaamay mucaaradka kuwa aan damiir lahayn, haddiiba ay leeyihiin dalkeena dhaqaalaha laga jaro in wax fiican aysan ahayn. Laakiin mucaaradka inay tallaabadan qaadeen waa wax dhici karta, sababtoo ah qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado ayaa ay arkayaan. Wasiir Cali Balcad iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiire Beenbeene iyo rag kale oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku jiro, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, wasiir Fartaag iyo rag kale, mucaaradka waxay u arkaan in shar ay yihiin oo in la iska qabto ay habboon tahay. Mucaaradkana ay ku tilmaamayaan kuwo aan damiir lahayn oo tuuga ah, iyaguna waxay isku arkaan kuwo wadaniyiin ah oo dalkan iyo dadkan si daacadnimo ay ku dheehantahay ugu adeegayaan. Marka haddii mucaaradka warqadaas ay qoreen oo ay gaarsiiyeen Xalane, horta xaaladdu waa cuslaatay. Sida la moodayana ma aha, xaaladda way kasii cuslaatay. Waxaa sidoo kale halkaas kasoo baxaysa, daawadayaal, in mucaaradku ay diyaariyeen qorshe dagaal oo mid dhaqaale, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba. 16-ka May waa kuwan ku dhawaaqay banaanbax ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa kuwan hadda la leeyahay warqadii u qoreen beesha caalamku, waxay yidhaahdeen dhaqaalaha hala jaro. Waa kuwan la leeyahay haddana waa kuwo beesha caalamka lehna dhexdhexaadiya. Waa kuwo la leeyahay waxay rabaan siyaasadda in ay caalamka tusaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlaha uu meeshan ka wado. Marka in gacanka hadal uu dhaco horta cabsideeda waa taagan tahay. Nimanka mucaaradka ahna go-aan bay kulley gaareen oo go-aan baa meel u yaalla. Go-aanka meesha u yaalana wuxuu yahay in aysan Xasan Sheekh Maxamuud sii eegan 15-ka May wixii ka dambeeya waa lays hor fadhiyaa, ama waxay dhaheenna dil oo dhiiggeena banayso, ama Xasanow meel kale kasoo wareeg, annagu 15-ka Meya kugu dambeysa xafiiska, wixii ka dambeeya qof xoog ku haysta meesha taha. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud cadow koowaad ee dalka wuxuu u yaqaanaa Shabaabkan, labaadna mucaaradka u yaqaanaa, in dhiiggeena la banaysto ayuuna ciidamada amray oo ciidamada way noo sheegeen. Marka anaguna isma dhaqaajin, Xasan wixii uu rabay unbaan baajinay yidhaahdeen. Banaanbixina sidaasuu ku baaqday. Marka daawadayaal, horta xiisadii meeshaas ayay taagan tahay, dowladdii iyo mucaaradkiina meel xun ayaa laysla marayaa. Dhinaca kale ee daawadayaal, dowladdu way beenisay wax guriga inay dhisayso. Mas-uul ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa beeniyey in guryo ay dhisayaan 10,000 oo guri ah. Warkan wasiirkaa sheegay, isla dowladdiin way beenisay. Caqligalna ma ahayn dowlad 5 maalmood u arsanta ama 7 maalmood u arsanta in 10,000 oo guri oo ay ku dhisi weysay 4 sano ay ku dhisto 7 maalmood. Iyaduna caqligal ma ahayn, laakiin dadka in lagu sii jeedinayay oo banaanbaxa mucaaradka lagu carqaladeynayaa loo arkaa. Sidaas oo ay tahay, dowladdii dhowr jeer dad badan baa la hadlay oo yiri mareen habaabin ayay ka waday. Laakiin iyadii haddii dowladda ay leedahayba guri lama dhisayo oo waa been, dee warkiiba inuu been ahaa markaas banaanka ayay soo baxday oo waxa kama jiraan wixii wasiirka uu meesha ka sheegay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bira oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanidin.